Howlgal culus ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka fuliso gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegtay in ay ku dishay in ka badan 40 xubnood oo Al-Shabaab ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanaya ayaa howlgalkani waxa ay ka fuliyeen deegaano hoosta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegtay in halkaasi ay ku dishay 17 Al-Shabaab ah, islamarkaana ay burburisay goobo ay gambaad ka dhigi jireen kooxda. Sidoo kale hay-addu waxa ay sheegtay howlgal culus oo dhanka iyo gobolka Hiiraan ay ku qaaday in ay ku dishay in ka badan 23 xubnood oo kooxda ka tirsan, sidoo kalena ay burburisay fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen. Hay-addu qoraalkeedu waxa ay ku dirtay inta howlgalka ay wadeen in ay sidoo kale ay gacanta ku dhigtay hub aada u fara badan, kuwaasoo kooxdu ay lahaayeen. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi waxay si wadajira uga fuliyeen gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna sheegeen in howlgalkani maalinimadii shalay ahaa uu soo bilowday. Waxay carabka ku dhufatay hay-addu in ay sii wadi doonto howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu ciribtirayo kooxda. Hay-addu waxay kaloo xustay in ay baacsan doonto goobaha kale ee kooxda ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa inta badan qeybo fara badan oo gobolada dalka Soomaaliya kamid ah waxa ay ka fuliyaan howlgal qorsheysan, kuwaas oo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Xiliyada bisha Ramadaan kooxdu waxay laba jibaartaa weerarada ay kusoo qaadayso fariisimada ciidamada dowladda federaalka ku leeyihiin gobolada dalka, balse ciidamadu ayaa waxay wadaan feejignaan aada u xoogan, kuwaas ay uga hortagayaan qorshe kastoo ay Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay weerar ku fuliyaan.